Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada luqadda Jarmalka ah ama casharadaynu ka raacaynay buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch. Maanta waxaynu qaadan doonaa ereyo la xiriira schließen sida anschließen, abschließen, aufschließen, ausschließen iyo verschließen. Ereyadan aynu jumlooyin gelinay iyo macnayaashooda ayaynu qaadan doonaa insha Allah. Ereyada kale ee schließen la xiriira ina ka maqan sida einschließen iyo erschließen iyana waxaynu ku qaadan doonaa casharkeena dambe. Ardayda haysata buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch oo raba inay dedejiyaaniina buugga ayay kasii raacan karaan maadaama Soomaaliga ugu hoos qoran yahay oo is sii bari karaanin. Casharkeena ayaynu insha Allahu gudagelaynaa. Laakiin intayna casharka gudagelin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Baasha Academy waxaan bilownay inaanu casharada kusoo gudbino YouTube-ka maadaama aanu muddo hadda dheer wax ku dhiganay website-ka, inaanaan hadda website-ka ku ekayn ee YouTube-kana nala kala socon karo. Marka ardaygii aan nagaga xidhnayn dhinaca website-ka ama qofka aan dhinaca website-ka nagaga xidhnayn raba inuu ka faa'iidaysto barashada luqadda Jarmalka ama buuggan Umfangreiche Deutsch und Somalisch iyo guud ahaanba luqadda macadka Baasha Academy u dhigo, waxaad nagala socon kartaa rugta aan ku leenahay YouTube-ka Baasha Academy. Marka kanaalka subscribe saar, gamaleelkana taabo si casharada kuugu soo dhacaanin markastoo aan cashar soo gelino. Dhinacaasna waad nagala socon kartaan insha Allahu. Inaanu idinku bushaarino ayaan rabnay. Waxaynu gudagelaynaa casharkeena. Marka casharkeena ereyga ugu soo horeeya waa anschließen. Anschließen, aan ku celiyo mar labaad dhawaaqa: anschließen. Anschließen waxaa loo isticmaalaa laba macne ama saddex macne oo laba ka mid ay isku dhow yihiin. Waxaa loo isticmaalaa ka mid noqonsho ama ku biirid. Ka mid noqosho iyo ku biirid macno badna uma dhexeeya, waa isku mid. Waxaa kaloo loo isticmaalaa isku xidhid in ama ku xidhid, in wax meel lagu xidho, in su-aal lagu xidho, hadal wax lagu xidho, in shay wax lagu xidho, in shay shay lagu xidho oo kale, in wax la isku xidho. Marka isku xidhid, ka mid noqonsho iyo ku biirid, saddexda macne haddaynu labadan laba macne ka kala dhigno ayaa loo isticmaalaa. Saddex jumlo oo tusaalayaal ayaan ka samaynay marka si inoo ku fududaado ama sidii caadiga bay noo ahayd casharada aynoola soconay. Jumlada koowaad ama tusaalaha koowaad: Ich habe mich kürzlich mehrere Vereinen angeschlossen. Dhowaan ayaan ku biiray ururo fara badan ama dhowaan ayaan ka mid noqday ururo fara badan. Mehrere Vereinen waa ururo weeye, Verein waa ururo, mehrerena badan weeyaan. Dhowaan ayaan ku biiray ururo fara badan. Tusaalaha labaad: Ich habe mich nie eine politische Partei angeschlossen. Ich habe mich nie eine politische Partei angeschlossen. Weligay kama mid noqon ama weligay kuma biirin urur siyaasadeed. Politische Partei waxa weeyaan urur siyaasadeed weeyaan. Weligay kuma biirin ama kama mid noqon urur siyaasadeed. Macnaha saddexaad: Ich muss dann die fünf Lautsprecher korrekt anschließen. Waa in aan ku xiro shan samacadood. Shan samacadood waa inaan si toosa ama si saxa, correct waa sax weeyaan, waa inaan si saxa shan samacadood ku xiro, si fiican si toosa waa inaan shan samacadood ugu xidho, waa inaan si shan samacadood ku xidho, waa inaan ku xiro shan samacadood. Lautsprecher waxa weeyaan waa samacadaha weeyaan. Aufschließen. Aufschließen waxaa loo isticmaalaa furid. Furid weliba fure la adeegsaday, sidaa sawirkaba uga jeedaan. Shay iska furnaa ama manual aad ku furtay aadan fure adeegsanin looma adeegsado aufschließen. Waana macnaha u dhexeeya aufschließen iyo aufmachen. Markii shayga manual loo adeegsado inta badan aufmachen baa la adeegsadaa oo aan fure lagu furaynin, laakiin markii quful ku xidhan yahay ama saktuura ku xidhan tahay ama yanakh wixii fure u baahan waxaa loo adeegsadaa aufschließen. Iyadana hal jumlo ayaan ka samaynay oo Beispiel: Wer hat das Haus aufgeschlossen? Yaa furay guriga? Guriga yaa furay? Ausschließen. Ausschließen waxa weeyaan ka saarid ama ka reebid, in wax meel laga saaro, in arday iskool laga saaro, in qof meel laga saaro, in wax wax laga saaro. Iyo ka reebid, in arday iskool laga reebo ama in shay wax laga reebo, labadaas macno ayaa loo adeegsadaa. Ka reebid iyo ka saaridna waa isku mid, waxba ma dhexayaan. Yani iskoolka laga reebay iyo iskoolka laga saaray waa isku macne, waxba ma dhexayaan.
Erey ahaan, dhawaq ahaan bay kala duwan yihiin. Hal jumlo Beispiel ayaan iyadana ka samaynay. Der Schüler wurde vom Unterricht ausgeschlossen. Der Schüler wurde vom Unterricht ausgeschlossen. Ardayga waa laga saaray iskoolka. Ardayga waa laga saaray iskoolka. Beschließen. Beschließen waa go'aansasho. Inaad wax go'aansatid ama inaad go'aan qaadatid ama in qolo ama qof wax go'aansado. Beschließen waa go'aansasho. Sie beschlossen, die Reise zu unterbrechen. Sie beschlossen, die Reise zu unterbrechen. Sie beschlossen waa ficil tegey, waa waxa loo yaqaana Imperfekt ama Präteritum weeyaan. Marka sie beschlossen waxay go'aansadeen die Reise zu unterbrechen inay joojiyaaniin safarka. Qolo ayaa safar ahayd, marka meel iyagoo marayaba arrin iska bedeshay, waxay go'aansadeen inay safarka halkaa ku joojiyaan, inay safarka joojiyaan. Jumlada labaad, bei der Besprechung haben wir beschlossen, was das nächste Projekt sein wird. Bei der Besprechung haben wir beschlossen, was das nächste Projekt sein wird. Kulankanadii ayaan ku go'aansanay. Besprechung waa kulan, waa shir. Kulankanadii ama shirkanadii ama shirkii ayaan ku go'aansanay waxa uu noqon doono mashruuca dambe ama mashruuca soo socda. Waxa uu noqon doono mashruuca soo socda waxaan ku go'aaminay shirkii. Besprechung waa shir weeyaan. Beschlossenna waa ficil tegey. Bei der Besprechung haben wir beschlossen. Kulankii ayaan ku go'aansanay was das nächste Projekt sein wird. Kulanka ayaan ku go'aansanay waxa uu noqon doono mashruuca soo socda ama waxa uu noqon doono mashruuca dambe. Verschließen, aan dhawaaqa mar labaad ku celiyo halkan, dadku inta badan verschließen bay ugu dhawaaqaan. Verschließen maahane, waa verschließen. Erta waa la qarinaya. Verschließen waxa weeyaan xidhid. Hal macnaa loo adeegsadaa, macnaheeduna waa xidhid. Verschließen waa sida ereyadanu shalay soo maraynay sperren oo kale. Marka waa xidhid, hal macno keliya ayay qaadataa. Ich frankierte und verschloss die Briefumschläge. Waa tusaalaha koowaad. Ich frankierte und verschloss die Briefumschläge. Frankierte waxaa laga wadaa warqadda. Waxa jirta markii waraaqa la dirayo shaabad baa jirta yar oogada lagaga dhejiyo ama wax la yidhaahdo Briefmarke oo warqadda oogada lagaga dhejiyo. Marka ich frankierte waxaan oogada kaga dhejiyey oo yani bahashan frankierte waxaa laga wadaa waxaan oogada kaga dhejiyey Briefmarkedi ayaan oogada kaga dhejiyey warqadda. Und verschloss waana xiray die Briefumschläge. Briefumschlägena waxa weeyaan bahasha huuliyaha ama galka waraaqda la geliyo, warqadan waraaqaha la geliyo lagu diro ayaa waxaa la yidhahdaa Briefumschläge. Marka ich frankierte und verschloss die Briefumschläge, waxaan ku dhejiyey Briefmarketkii ama warqadii yareed oogada lagaga dhejin jiray ayaan ku dhejiyey warqadda, waana xidhay. Warqadda waxaan ku dhejiyey Briefmarke, waana xidhay. Yani warqaddii huliyankii baan geliyey, Briefmarketkaan ku dhejiyey, waana xidhay. Ich frankierte und verschloss die Briefumschläge. Tusaalaha labaad, ich verschließe die Tür immer, wenn ich das Haus verlasse. Waan xidhaa mar kasta albaabka oo aan guriga ka tegayo. Mar kasta oo aan guriga ka tegayo albaabka waan xidhaa. Abschließen. Abschließen iyaduna waa xidhid. Abschließen iyaduna waa xidhid. Oo waa sidii verschließen oo kaleeto. Ich habe das Haus abgeschlossen. Guriga waan xidhay. Ich habe das Haus abgeschlossen waa halka tusaale oo aan ka samaynay. Ereyada inaan hadda soo qaadan ee la bahdaa ereyadan ama schließen kula jira, yani formka iyo bahdaasi ku jira ama formka iyo categoriga ku jira, waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu videoga casharkeena dambe, insha Allahu billahi kariim. Mar labaad baan idin xusuusinayaa ardayda haysata buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch, insha Allah buugga ayaad kasii raacan kartaa nin. Casharkeena saddexaad xitaa oo kan ku xiga wuxuu noqon doonaa insha Allahu ereyada la xiriira schreiben, sida abschreiben iyo aufschreiben iyo umschreiben iyo dazuschreiben iyo ereyadaas aynu qaadan doonaa. Iyagana haddaad rabtid waad kasii raacan kartaa buugga, waad sii baran kartaa. Qofkii websiteka ardaydii hore oo nagala socotay ama 8 bilood, 7 bilood lasoo dhaafay ardaydii dhinaca websiteka nagaga xidhnayd, sidii caadiga ahayd ee casharadu inoo ku socdeen ayaynu usoo wadanaa. Buugga Umfangreiche Deutsch und Somalisch ayaynu insha Allahu gebagabayneynaa. Kabacdina waxaynu bilaabi doonaa buugga labaad ee naxwa ah.
Ardayda cusub aan ugu soo biirina waxay casharada kala socon karaan in YouTube-ka, walaba dee casharadii dhexda kaga soo dhaceen. Khayr badan baan idin rajeynaya intaynu casharkeena labaad isugu imanayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.